Asalaamu calaykum guys, waa aniga Raxma. Maanta videogeena waxaa ka hadli doonaa tahajud, sida aniga nolosheeda u badashay. Qofkaan aqoonin tahajud mise salaatuleyl, waxaa lahaa salaad oo lasoo kaco saqdhax habeenkii intaan la gaarin ka hor fajarka. Dadka badanka xataa waxay sameeyaan markay cishaa ay dugtaani ayay dugtaan tahajudka mise salaatuleyl, laakiin waxaa fadli badanaa lahay oo aad iyo aad u fiican markaad seexato inaad soo kacdid fajarka oo ka dhiman yahay hal saac oo kaleeto, mise arono, mise hal saac bar oo kaleeto, mise xataa 30 daqiiqa xataa adi, as long as aanan la gaarin fajar, waa inaad salaadaasi ayaa la dugta. Salaatuleylka wax ma lahan number oo u gooni ah ma lahan, laakiin waxaa loo dugtaa laba rakaco. Mar aad dukatid waa inaad salaam noqsataa, kadibna haddii aad rabtid inaad wax kaleeto aad ku darto, haddana waxaad dukanaysaa like labo kaleeto. So marka waxaan aan kula jeedaa, ma ahan salaad oo dukanaysid afar afar like rakaco kaleeto. And then waxaa jirto hal rakaco oo lagu dambeysiiyo oo loo yaqaano witir la dhahaa. Ani ahaan waxaa bilaabay inaan dugto tahajud 2024-tii meelahaasaa bilaabay. Waxaana jiraan waxyaala aad iyo aad iska bedelay Raxma ahaan haddaan iska hadlo. Waxyaalaha aan oo iska bedelay horta waxaa kamid ah in Ilaahay aan u dhawaado, Ilaahay iyo xiriirka aniga oo naga dhexeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Yacni meel fiican ayuu maanta aan dhihi karaa ayuu ii marayaa. Haddii aniga horta waxaa ahay qof oo waxaa ahay oo banaadan ah, maalin walbo iimaankaygana yani ma ahaanayo high. Waxaa jirto marar qaar aan dareemayo kaleeto low. Hadoo kaleeto horta especially sanadkan lagu jiro, sidii Ramadaanka loogu baxay, okay, like iimaankayga wuxuu ahaa low, laakiin hadda alxamdulilah, Ilaahay waxaan leeyahay xiriir aad iyo aad u wanaagsan, especially ayaamahan Ilaahayo sidaan guwad, yani Ilaahay xiriirka leeyahay, like especially like labadan isbuuc mara 10 out of 10 waaye. Haddana yani waxaa lagu jiraa summer, way igu adag tahay ina maalin walbo aan dugto tahajud, maxaa yeelay waqtigii ee isdiidan. Hadoo kaleeto markay ay tahay summerka, habeenkii ayaa yar, maalintii ayaa dheer. So marka waxaa isdiidan saacadda aniga aan hurdaayo iyo saacadda aan usoo kacayo tahajudku way isdiidan yihiin. Laakiin waxaan yani mar walbo aan ku dadaalaa isbuucii inaan dukan karo hal mar iyo ilaa iyo like laba mar, maxaa yeele Ilaahay wuu ogyahay intentionkayga inuu yahay inaan rabo inaan usoo kaco yani every day if I could, laakiin because of waqtiga, like yeah, wallahi waa isdiidan yahay. Ilaahayna maalin walba like wuxuu fiiriyaa intentionka anaga aan ka qabno. So haddii xataa like example oo kaleeto, right, haddii aad yani inta aadan seexanin ka hor maskaxda gashtid, okay, maanta waxaan usoo rabaa inaan usoo kaco tahajud, laakiin aadan usoo kici weysay oo hurdo ee kula tagtay, Ilaahay still like wuxuu oo ku count gareynayaa inaad usoo kacday. Example oo kaleeto, xaleet aniga waxaa seexday ciyoobaa seexday, waxaa rabay inaan usoo kaco tahajud. For some reason saacadna ma saarin. Anigana subaxdii waxaa saartaa saacadaa saartaa, okay. Xaleeto maskaxdeeda dhan way ka baxday inaan saarto saacad, laakiin markii aan soo kacay tahajudkii oo la dhaafay, walahi horta maskaxdeeda wax oo xumaatay yani kuma soo dhicin, laakiin waxaa dhahay oo maadaama xaleeto Raxma aad seexatay adoo maskaxdaada oo ku haysay inaad dukatid tahajud, Ilaahayna wuu ku qori doona. Yani alxamdulilah, Ilaahay waxa waa qafuur raxiim waaye. Ilaahay is the best, yani the best, the best, the best waaye. Like imagine maskaxdaada gashatay laakiin waa soo kici waysay, Ilaahay still like wuu kuu qorayaa ajarka. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. So almihii marka haday waxaan dhahay tahajudka maahan wax aad u dukanaysid afar afar like oo rakaca maahan. Marka hore waxaad dukanaysaa labo, haddana waa salaam noqsanaysaa, haddana waxaad dukanaysaa like labo kaleeto, waa haddii adiga aad rabtid. Laakiin ani ahaan waxaa dugtaa labo, kadib markii aan duceysto, haddana waxaan u istaagaa witir ayaan u istaagaa, kadibna bes waa dhamaystaa salaatuleylkeyga. Salaatuleylka mise tahajudka waxaa la dhahaa wax waaye wax markii aad ku duceysato aanan like misgareyneynin the target, yani meesha aad rabtid inaad Ilaahay oo ku gaarsiiyo, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto guur, wax walbo.
Markaad ku duceysatid Ilaahay, like 100% yani waxaa la aaminsan yahay inuu Ilaahay waxaas oo ku siinayo. Maxaa yeelay saacadaas adiga aad soo jeedid waxa waaye saacadii dadka dhan ay wada hurdaan waaye. Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyay chance aad usoo kacdo, so Ilaahay aad u weydiisid waxaad adiga aad rabto. Of course Ilaahay like wuu ku siinaya. Ilaahay Qafuur Raxiim waaye. Ilaahay wuxuu ku dhahay, like, adoonkayga markuu wax oo weydiisto, like waxa aan u siiyaa oo dhahay saddex waxyaalood: ama like wixii oo rabo ayaan markaasi aan siiyaa, ama waxaasoo wax ka fiican ayaan siiyaa, ama ma ahan waxaan like waxa ku siin doonaa yani like yowmal qiyaama oo kaleeto. So it's like, yeah, so markaad Ilaahay wax aad weydiisatid saacadahaas oo kaleeto, wixii aad rabtay 100% waxaa la aaminsan yahay in waxaasi oo la helaayo. So ani ahaan waxaan kula talin lahaa inaad tahajud aad usoo kacid, maxaa yeele is the best salaa ever, yani is the best salaa. Yani haddii aad tahay qof oo markaasi oo bilaabayane, yani haddii ahda isbuucii aad bilaawdid hal mar oo kaleeto mise laba mar is the best. Like waa bilaabi kartaa. Waxyaalaha aniga oo iska bedelay markaan bilaabay tahajud horta waxaa kamid ah qof markii aan jeclaado, qofkaasi jeceyl zaaid aan like ma siiyo. Maxaa yeelay wax haddaad jeclaatid more than Ilaahay, waxaas wuu ku hurt gareynaya, waxaas wuu ku dhaawacaya. Midaas waa never in your life wax jaceyl badan ha siinin. Yani jaceylka faraha badan wax oo kaaga baahan wax le waaye Ilaahay waaye. Qofka kaliya oo kaaga baahan jaceyl fara badan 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 waa Ilaahay le. So qof bin aadan ah weligaaga jaceyl badan ha siinin. Aniga midaasi marka horeeto maan aqoon, okay? Midaas mar walbo aan u dhaawacmi jiray, laakiin hadda maya. Like hadda qof walba waxaa siiyaa jaceyl oo like limit eh ayaana siiyaa. Like waxyaalahaas oo kaleeto Ilaahay wuu ii fududeeyey. Maxaa kale Ilaahay wuxuu oo ii fududeeyey inaan akhriyo qur-aankiisaas wax walba mise aan dhegeysto. Marka hore walaahi like kitaab aan kala furo yani mar hore ayaa igu dambeyn jirtay, laakiin haddadan alxamdulilah, so wax walba waan akhristaa. Haddii aan akhrisanna like waan dhegeystaa. So like midaasna waxay ii faa'iideysay inaan Ilaahay qur-aankiisa aan la lahaado connection. Xataa like marar qaar xataa yani aayadaha aan akhrinayo kaleeto waa fahmi karaa. Yani subxaan Allah, Ilaahay hanoo fududeeyo qur-aankiisa. Maxaa kaloo oo iska bedelay? Waxaa iska bedelay sida aniga aan isku arkay, you guys. Aniga marka hore kalsooni maana haysanin. Raxmada hadda arkoosaan yani aniga ma ahaan jirin. Yani kalsooni hadda waxaa isku qabaa, kalsoonideeda waa 100%. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Maxaa yeele meel fogaan ka imaado. Okay, you guys, okay, kalsooni ma haysan jirin, okay, laakiin hadda kalsoonideeda waa haaya. Yani qofna kama maseero, qofna like ma rabi inaan noqdo, qofna hoos yani uma dhigo. Maxaa yeelay anaaba isku kalsoon, okay, anaa kalsooni aan isku qabo. Like midaasna waxaan ugu mahadcelinayaa Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay laantiisa waxaan aaminsanahay yani ma sameyn lahayn. Alxamdulilah. Waxaa kaloo oo iska bedelay markii hadkoon waa ka hadlay, markii wax aan waayo kaleeto, hadday noqoto shaqo adig waxay rabto, markaa waayo, marka hore waxaa dhihi jiray, "Yaa Rabbi, why me? Why aniga? Why aniga?" Laakiin hadda waxaa dhahaa, "Alxamdulilah, waxaa laga yaabaa raxmo Ilaahay in wax oo kaa celinayo aan Ilaahay like wuxuu kusii doonaa waxaan wax ka fiican." Bas waa kasii socda. Of course yani waa oynaa haddii special waxaan ay yihiin wax arig aan rabay markaas oo saaid aan u rabay. Of course waa oynaa, laakiin hadda waxaa dhahaa bas alxamdulilah, waa kasii socdaa. Hadday khawtin ootin waa ooyaa, laakiin mar walba waxaa dhahaa, "Alxamdulilah, Ilaahayow, wax ka khayr badan ayaan ogahay inaa waxaani aad isiinaysid." Soo kadibna waa kasii socdaa. Marka hore mentalitygayga mase maskaxiyana sidaas yani uma fikri jirin. Mar walba Ilaahay ayaan dhihi jiray, "Ilaahay, sabab aan why aniga? Why, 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 why me? Why me? Why me? Why me? Why me?" Laakiin hadda alxamdulilah. Waxyaalaha kaleeto aan iska arkanay waxa waaye in aan yani nafsadeeda haddii like rabto kaleeto, like nasiino kaleeto, inaan nasto. Maxaa yeelay aniga waxaa ahay qof mar walba rabta shaqo, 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 mas wax samee. Laakiin hadda yani wax walba waxa u qaataa like tartiib tartiib, maxaa yeelay adduunyada waxaan ogahay inaan orod lagu gaaraynin. Marka yacni tahajudka aniga ahaan wax badan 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 ayay iskaga bedashay. Qof walbana waxaan kula talin lahaa in ay bilaawdo tahajud. Haddana waxaa ka hadli doonaa qof rabo inuu bilaabo tahajud sida uu ku bilaabi karo easy ah. Horta midkood waxa waaye habeenka yoob seexo. No more dhafar, no more telefoon isticmaalo habeenkii. Oo qasbada habeenkii inaa yoob seexato. Marka cishaha dukatabo hore ka seexo. Ana xataa like marar qaar, sorry you guys, gaara meesha maro.
Sometimes haddaan waxaa sameeyaa cishaa waa ka seexdaa, laakiin waxaa soo kacaa intaan fajarka la gaarin ka hor. Waxaa joogtaa cisha, kadibna waxaa joogtaa tahajud. Maxaa yeelay, you guys, again, waqtiga aniga waa ku xisaabtama. Maxaa yeelay haddaan hurdo 6 saac wax ka badan, maalinteeda dhan ima fiicnaanayso. Anigana inaa hurdo muhiim ii tahay, yani raxma ahaan caada ku wayn karaa wax walbo, yani ya. So mar walba ani hurdadeeda waa ilaaliyaa. Waxaa kaloo hadayni waa dhahay isbuucii like hadaa ka bilowdo hal mar oo kaleeto mise laba mar oo kaleeto, perfect waay. Maxaa yeelay Ilaahay waxaani aad la qabsanayso, okay? And also Ilaahayna aamin ina waxaasi oo ku siinaya. Maxaa yeelay like especially tahajudka markii aad dukanaysa, you guys, waxaa like waxaad dareemaysaa in Ilaahay aad u dhowdahay si saa'id eh. Maxaa yeelay habeen waayo, okay, yani habeen waayo, noo buuq, noo qeylin, wax dhan ma lahan. Haddana markaas le aa soo kacday, so maskaxdaada markaas already like way degantahay. Intaas ayaa qof aniga aan kula talin lahaa oo rabo inuu bilaabo tahajud. I don't know haddii aad soo daawatay videogeyga horeet, waxaa dhahayay waxaa leeyahay muraad, and then waxaa arkaya commentiga dhan oo yani dad qaar oo dhahayaan usoo kac tahajud, bla bla bla. Of course anaa usoo kaca tahajud. Wixii aan rabane wax yaris unbaa aanoo dhiman, okay? Wax yaris un ayaa noo dhiman. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, inta ii dhimanne Ilaahay ha ii dhamaystiro. Maxaa yeelay step koowaad waa qaaday, waa li aqbalay. Hadda oo keliya waxaa ii dhiman stepka labaad in oo li aqbali doono, insha Allah. Iina soo duceeya. So yeah, intaasi ayaa rabay inaan videogeyga aan ka hadla. Ma rabay inuu videoga oo dheeraado, you guys. So intaan kulmayn video noocan oo kaleeto, waxaa idin leeyahay maca salaama. Videogan videoga xiga wuxuu noqon doonaa vlog, insha Allah. Maxaa yeelay reer TikTok waxay dhaheen YouTube vlog noo soo geli. So insha Allah videoga xiga wuxuu noqon doonaa vlog video. So yeah, bye bye, you guys.